Bismillahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij la magabaxay shakhsiyaadkii ugu geesisanaa oo ku guulaystay abaalmarin qaali ah. Haddaba sheekadan iyo waxay daaran tahay hanu gudagallo, daawadayaal. Dhammaadkii sanadkii 2019-kii waxaa la bixiyey abaalmarino aad qaali u ah oo qiimaheedu dhammaa 150 milyan oo la siiyey dad geesiyaal ah oo ku dhiiraday inay soo gudbiyaan macluumaad ku saabsan weeraro argagixiso oo la rabay in la fuliyo. Haddaba waxay u dhacday qisadani: qof ka mid ah dadka ku guulaystay abaalmarinta ayaa waxa uu soo gudbiyey macluumaad u dhignaa sida tan oo uu ka soo gudbiyey kooxdii SS ee ka dagaalami jirtay Bariga Dhexe xilligii uu socday dagaalkii Khaliijku. Nin gees ah oo dhashay dal ka tirsan Bariga Asia ayaa soo gudbiyey warbixin xasaasi ah oo ku saabsanayd weeraro argagixiso oo la qorsheeyey. Haddaba argagixisadu waxay hore u sahamiyeen bartilmaamyada meelaha u ah bartilmaameedka ee ay doonayeen inay ku fuliyaan falkan argagixiso, waxaanay diyaarsadeen hubkii oo ka mid ahaa qoryaha sida darandooriga u dhaca, bamam iyo waxyaabihii lagu fulin lahaa howlgalkaasi. Haddaba 48 saacadood ka hor inta aan la qaadin weerarka ayaa waxaa macluumaadkan soo gudbiyey shakhsiga aan kor ku soo xusnay, waxaanu soo gudbiyey warbixinta muhiimka ahayd ee la damacsanaa, taasoo keentay in laga hortago falkaas argagixisanimo, waana lagu guulaystay, waana la badbaadiyey boqolaal nafood oo halkaas ku qurbixi lahaa. Haddaba shakhsigan geesiga ee ku dhiiraday inuu sameeyo falkaas bili-aadamnimo waxaana lagu abaalmariyey lacag aad u badan, qoyskiisiina waxaa laga raray goobtii loona raray meel ay ku badbaadaan. Taasi waa qisada koowaad ama qofkii koowaad ee la abaalmariyey markii uu sameeyey amase uu soo gudbiyey warbixin la xidhiidha fal argagixiso, taasoo uu ku badbaadiyey ummad aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaa jirtay gabadh aad u daayar oo iyaduna soo gudbisay xog ku saabsan afduub. Haddaba shakhsiyaadkan oo afduubay diyaarad si xunna u garaacay rakaabka, waxaanay sheegtay inay aad u doonaysay in maxkamad lasoo taago ninkii hogaaminayay dadkaasi afduubka geystay, ayaa markii gacanta lagu dhigay lagu eedeeyey inay geysteen afduub dayuuradeed. Gabadhii yareyd waxaa laga abaalmariyey dadaalkii ay geysatay iyo xogtii ay soo gudbisay ee muhiimka ahayd. Sidoo kale gabadh yaroo ardayad ahayd oo wax ka baran jirtay jaamacad ayaa indhaheeda waxa ay ku aragtay dilic xun oo loo geystay qof diblomaasiya oo u dhashay dalka Maraykanka, kadibna waa ay sheegtay. Haddaba iyada iyo qoyskeedaba waxaa laga raray halkii ay deganaayeen, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarin ay ku farxaan. Intaana waxaa ku eg barnaamijkeenii geesiyadii ku guulaystay abaalmarinaha muhiimka, iyaga oo fuliyey badbaado ay ku badbaadinayeen ummad aan waxba geysan waxna galabsan oo la rabay in lagu fuliyo falal argagixisanimo, qaarna la dilay oo ay caddeyn u noqdeen in kiiskooda lagu soo ogo dadkii falalkaas fuliyey. Haddaba daawade, qof walba waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo xaqiisa iyo xaqa ummadda iyo xaqa jaarkiisa iyo xaq kasta oo uu ku leeyahay qof bani aadani. Fikirkuu doono ha aaminsanaado, midabkuu doono ha lahaado, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la wada badbaado, waayo badbaadadu waxay ku sugan tahay dhammaan ummadda reer Nebi Aadan, waa mid ka dhaxaysa inay isbadbaadiyaan. Haddaba waa inoo iyo sheekadan sheekada ku xigta haddii Allah awooddeer ogolaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.